Waxay xeeldheereyaashu aaminsan yihiin inay ciyaartu tahay mid lagama maarmaan u ah koritaanka aqooneed, jireed iyo bulsho ee ilmaha, maadaama oo ay ka caawinayso inuu fahmo dunida iyo inuu xakamayn karo cabsiyaha ku xeeran nolosha. Noocyada kala duwan ee ciyaaraha ay dhexdooda ciyaarayaan carruurtu oo xaaladaha ay marayso qaarkood ku tababaraya la macaamilka cabsida, muranka soo dhex galaya ee marar gacan ka hadalka gaaraya oo ay ka baranayaan sida ay tahay in bini'aadamku u macaamilo, sida uu qofku dareenkiisa u xakamayn karo iyo guud ahaan xiriirka bulshada, iyo midka ugu muhiimsan oo ah in ilmuhu ku tababarto siyaabaha ay tahay in khilaafka loo xalliyo. Waxaas oo dhami waa duruus uu ilmuhu ka heli karo oo keliya carruurta ku xeeran. Waxa kale oo ay xeeldheereyaasha barbaarinta ubadku sheegeen in ilmaha oo ubadka kale dhex gala oo la ciyaara ay u kordhiso kalsoonida nafta, sida oo kalena ay kobciso xirfadiisa xiriirka bulshada, afka iyo guud ahaan waxbarashada. Waxayna ka digeen in ilmaha uu xiisayn waayo la ciyaarista carruurta kale ay calaamad u noqon karto inuu jiro khalkhal dhinaca koritaanka ah, muhiimna ay tahay in dhakhtar la tuso marka dabeecadahaas lagu arko. Ciyaartu waxa ay ilmaha bartaa waxaanay dugsiga ku baran. Stuart Brown oo ah dhakhtar asaasay machad lagu magacaabo National Institute for Play ayaa sheegay in ciyaartu ay qayb ka tahay waxbarashada carruurta oo ku barta casharro noloshooda saameyn ku leh oo aanay ku baran waxbarashada rasmiga ah ee fasalka. Waxaa ka mid ah inuu ilmuhu kasbado guur farxadeed, inuu helo saaxiibo daacad ah iyo inuu barto dad ay howlaha adduun iyo shaqo wadaag noqdaan oo fiican. Waxaas oo dhammi waxa ay si weyn ugu xiran yihiin inuu marka hore si fiican u yaqaano sida ay tahay inuu dadka ula xiriiro. Meelaha uu si fiican uga baran karo ayayna ciyaarta carruurnimadu ka mid tahay. Haddii uusan ilmuhu ciyaar fursad u helin, maxaa ku dhacaya? Halabuurkiisa oo hoos u dhaca, farxadda oo ku yaraata ilmaha, hoos u dhac ku yimaada awoodda isxakamaynta iyo adkaanta nafta. Waxaa lagu arki karaa habdhaqan ay cadaawadi ku laran tahay. Sanadkii 2009-kii ayaa Stuart Brown iyo cilmi baarayaal kale waxa ay baaris ku sameeyeen noloshii carruurnimo ee tiro ka mid ah dhalinyaro dembiyo dil ah geystay. Waxa ay filayeen inay heli doonaan taariikh muujinaysa inay dembiilayaashani ay carruurnimadii soo mareen nolol cadaawad iyo dhibaatayn jireed leh, laakiin waxa ay yaab ku noqotay markii ay ogaadeen waxa keliya ee ay carruurnimadoodii ka sinaayeen uu ahaa in waalidkood siyaabo kala duwan ciyaarta oo dhan uga mamnuucay. Waxa ay xeeldheereyaashani daraasaddan ku ogaadeen in ciyaar ka joojintaasi ay tahay sababta ugu weyn ee ugu dhiiradeen dembiga ay galeen. Xaaladda ay soo mareen ayaa sabab u noqotay xanuuno nafsiya oo kala duwan. Waxaa ka mid ah ilmaha oo farxad la'aan iyo hoog dareema, taas oo gaarta ilaa heer uu naftiisa ama dadka kale galaafto. Waxa uu ku bata dhibaatooyinka nafsiga ah sida qulubka, walbahaarka iyo niyad jabka. Ilmaha oo ciyaarta iyo maaweelada laga hor istaagaa waxa ay keentaa miisaankiisa oo aad u kordha, halabuurka oo hoos u dhaca iyo faldambiyeedyada oo uu ku dhiirado. Wajahidda shaashadaha, isbeddelka bulsho iyo raadadka ay tiknoolajiyaddu ku yeelatay nolosha casriga ahi waxa ay si weyn saameyn ugu yeesheen ciyaartii carruurta iyo wakhtiga ay u helayeen inay facooda la ciyaaraan. Haddaba si loo xakameeyo in tiknoolajiyaddu ay la wareegto guud ahaanba wakhtigii uu firaaqada heli lahaa ilmuhu, Barasare Patrick Spotson ayaa waalidka kula talinaya inay tallaabooyinkan qaadaan. Ilmuhu waa inuu maalin kasta helaa hal saac oo ah ciyaar uu xor yahay, waxa uu xorriyadiisa ku doortay. Waa in la yareeyaa wakhtiga uu ilmuhu ku qaadanayo shaashadda, uusanna maalintii ka badsan hal saac ilaa 2 saac. Ilmaha 2 sano ka yar waa in laga ilaaliyaa shaashadda sida TV-ga, taleefannada gacanta iyo wixii la mid ah. In qolalka hurdada ee carruurta laga dhigo meel ka caagan shaashadda oo dhan, taleefanka gacanta, ciyaaraha kombiyuutarka, telefishinka iyo gebi ahaanba ciyaaraha elektarooniga ah. In xilliyada ciyaarta jireed, cuntada iyo marka hawli ilmaha u taallo laga ilaaliyo in isaga oo hawsha wada ay haddana ka dhinac baxaan codad ama muusig, telefishinka, taleefanka gacanta ama qalabka kale ee lagu ciyaaro. Casharkan waxaa qormahaan u soo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Sacdiye Cabdinuur.